Waa sababta ay qaybaha nugul ee bulshadu, gaar ahaan haweenku, ay u moodeen in habka keli ah ee qulqulatooyinkan sharci darrada ah lagaga bixi karaa uu yahay in lagu laabto asaaskii Islaamka sidii la ahaa xilligii Nebiga. Kolkii barmalaankii kumeelgaadhka ahaa lagu doortay Jabuuti sannadii 2000, kooxo, ururo iyo qofof uu fekerka asalraaca ahi saameeyey oo kaalmo kala duwan ku jira ayaa doortay in ay qaataan kaalinta codbixiyaha. Waxay taageereen musharaxyadii aan sida tooska ah isugu sheegin in ay kooxaha matalaan, laakiin ugu yaraan muujistay in ay la jiraan. Musharaxyadii huwanaa magaca Islaamka ee aan marna soo hadal qaadin Wahaabiyada. Waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-sheegii kumeelgaadhka ugu horreeyey, Cabdiqaasin Salaad. Sababihii loo bedelay sannadii 2004 waxaa ka mid ah in Maraykanka iyo Itoobiyaanku ay ogaayeen in uu hantay taageerada Wahaabiga oo ay u arkayeen qof ku suntan asalraacnimo xag jir ah. Qodobkaas baa ku filnaa in ay doorbidaan qof sida Gaashaanle Sare Cabdilaahi Yuusuf ah, oo ah shakhsi talamaroorsade ah oo dhiig u hamuun qaba, hase yeeshee uu dhab ka yahay la 379 dagaalanka kooxaha asalraaca ahi. Isaga laftiisu wuu fashilmay, wuxuuna iscasilay Diseembar 2008. Haddaba sidee bay kooxihii asalraaca ahaa ee tiradoodu aadka u yarayd muddo 10 sannadood ka yar ugu xuubteen awood siyaasadeed oo xooggan? Ugu horrayn waxa ugu wacan, sida aynu soo aragnay, kartida ay u lahaayeen in ay dhex galaan oo saaneeyaan bulshada, gaar ahaan reer magaalka. Dad aan diyaarsanayn laguma sheegi karo. Ciidan ahaan sannadihii 1990-nadii bay jabeen oo ay ku fashilmeen meel kasta oo ay isku dayeen in ay xoog isku socodsiiyaan. Waxaa ka mid ahayd oo u horraysay Boosaaso, Puntland iyo kolkii dambe gobolka koonfureed ee Gedo. Intaa kadib tabtii iyo xeeshii way beddesheen. Waxayna higsadeen aayaha dambe oo waxay isku dayeen in ay hantaan quluubta dadka caadiga ah oo ay abaalgashadaan. Waxay ahaayeen cidda keli ah ee waagaa siyaasad ahaan ku dhex howlanayd bulshada Soomaaliyeed. Sidaas bayna dadka uga heleen aqbalaad aan cid kale la siin. Hore ayaynu uga hadalnay xaqsoorka iyo waxbarashada. Laakiin dhinacyo kalena way u ruqaansadeen. Tusaale ahaan, waxay gacanta ku dhigeen xawaaladaha ay qurbajoogta dacallada dunida ku kala filiqsani lacagaha u dhex mariso dadyowgii waddanka lagaga yimi. Sidaas bay Islaamiyiintu ku abuurteen wax lagu sheegi karo awoodda ugu weyn waddanka ee dhaqaale maaliyadeed. Waxa kale oo ay tahay in la qiro in ay ka hor yimaadeen fayraska qadiimka ah ee Soomaalida aafeeyey ee qabyaaladda. Ugu yaraan marka loo fiirsado in ururada iyo kulannada magaca Islaamka lagu asaasay ay yihiin madallo qabiilo kala duwani ku wada jiraan. Hannaanka wax ka beddelka ah ee Islaamiyiintu ay bulshada Soomaaliyeed ku wadaan waxaa lagu qeexi karaa in uu yahay mid u hirgalay si aanay ishu qabanayn. Taas oo inoo tilmaamaysa in ay jirto in maanka la iskala wareego oo haddana cidina sheegi karin goor alla goorta uu hannaankaasi hirgalay iyo sida uu u meelmarayba. Soomaaliya waxaa ka jira xeer aan qornayn oo dhigaya qofkii noloshiisa maalinlaha u dhigta qaab ka baxsan Islaamka meeli ugama bannaana siyaasadda iyo hay'adaha dowladeed. Xeerkan aanay cidi 380 weli sheegan in ay iyadu aliftay waxaa ka dhashay mabda' la yaab leh oo aad moodo in uu hadda Soomaalida caadi ka dhex noqday. Waa midka odhanaya qofkii guursada ruux shisheeye aan muslin ahayn xil kama qaban karo dowladda. Waagii la isku hirdiyey qorista qabya qoraalka dastuurka oo 7 jeer wax laga bedelay intii ay socdeen shirarkii Eldoret iyo Nairobi, waxa aanu soo jeedinay halkii Islaamka lagu sheegi lahaa diinta dowladda, in la waajibiyo in taariikhda diinta Islaamka lagu dhigto dugsiyada oo dhan. Qodobka loogu jawaabay kaayaga ee naga soo horjeeday wuxuu ku baaqayay in dugsiyada qalaad ee waddanka ka furan laftooda lagu qasbo in ay Islaamka dhigaan, halkaas ayayna arrintu ku xidhantay. Beryahan dambe waxaa Muqdisho ku faafsan in Islaami la iska dhigdhigo oo xataa waxaad arkaysaa dagaaloogaha ugu dhigya cabsan oo raba in la arko isaga oo salaadaha faralka ah oogaya, xataa haddii uu in yar ka hor dad soo laayay oo uu si badheedh ah ugu tuntay mabda'a Islaamka ee ku baaqaya walaalka ha dilin, ama xataa haddii aanu weyso qabin. Dadka bulshada laga fiirsadaa haddii ay rabaan in ay wax awood ah gacanta ku dhigaan, waxa uu ah shuruud oo laga rabaa in ay leeyihiin sumcadda muslimiin hagaagsan. Midowga maxkamadaba ayaa dhaama dagaaloogayaasha Islaamiyiintu waxay dadweynaha koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya tuseen weji ah in ay yihiin jidka keliya ee bedeli kara qalaanqalka laga dhaxlay dagaaloogayaasha iyo cadaawadooda aan joogsiga lahayn. Waana wax fudud in aad garowsatid in hadalka afka baarkiisa ah ee ku baaqa islaamayntu uu ekaanayo mid laga doorbido heerka habarduwaagnimada ee dagaaloogayaasha. Arrintani waxay caddaatay bilihii Juun ilaa Luulyo ee 2006. Midowgii maxkamaduhu waxay horumar la taaban karo ka sameeyeen dhanka abaabulka iyo ciidankaba, waxayna Muqdisho ka caydhiyeen wakiilad xukuumaddii kumeelgaadhka ahayd iyagoo shacabka ka helaya taageero cad. Xukuumadda waxaa hogaaminayay dagaaloogihu ugu 381 khayrka daraa, Gaashaanle Sare Cabdilaahi Yuusuf, oo sida dhabta ah aan markaa caasimadda cag soo dhigin. Dabadeed maxkamaduhu waxay maalmo yar gudahood ku soo celiyeen waxoogay nabadgelyo ah. Waxay dib u fureen dekadihii iyo garoonadii diyaaradaha, wax uu mas'uuliyad ahna way muujiyeen oo waxay Suudaan wadahadallo kula galeen xukuumaddii la jebiyey oo iyadu haysatay aqoonsiga caalamka.
Waxay noqon lahayd weecasho loo leexday dhanka nabadda, hase yeeshee dhowr bilood kadib ayay Itoobiyii dabayaaqadii 2006 qaadatay go'aan maangaabnimo ah oo ah in ay awood militari u adeegsato sidii ay xukunka ugu sii hayso Cabdilaahi Yuusuf oo ay xulafo ahaayeen iyo xukuumaddiisa. Markii koowaad taariikhda ayay Muqdisho la kulantay bahdilaada ku lamaan in ciidamo Itoobiyaan ahi qabsadeen, kuwaas oo qof kasta oo Soomaali ahi uu arko cadow taariikhi ah. Dhanka kale, tallaabadani waxay Islaamiyiinta siisay fursad ay mayalka ugu qabtaan dagaalka Itoobiyaanka dhulka lagaga xoraynayo, taas oo Islaamiyiinta ka dhigaysa kuwii is-hortaagay duulaanka Itoobiyaanka, dalkooda hooyana difaacanayay. Ayaan darro, sanad kale oo dhiig iyo baroor ku suntan ayay caalamka ku qaadatay inay garowsadaan in maamulka Addis Ababa uu mushkiladii Soomaaliya ku riixay waddo go'an. Dabadeed sannadii 2008 wax ka dhiman yihiin ayay go'aansadeen in ay lamaanaha Itoobiya iyo Cabdilaahi Yuusuf ah faraha ka qaadaan oo iyaga iyo ayaankooda isu baneeyaan, arrintaas oo jidka u bannaysay kooxihii asalraaca ahaa ee laga cabsanayay misena xilligaa la joogay aan indhaha laga lalin karin. Kooxahaas bay u oggolaadeen in ay ka mid noqdaan haayadaha dowladeed ee ku meel gaadhka ah oo ka qayb qaataan geediga lagu jiro. Eritrea oo ay Itoobiya yihiin coldaahii goy ayaa kaalin weyn ka ciyaartay isbeddelkan kooxihii Islaamiyiinta ahaa ka soo raray xaqiiqadii ahayd in ay nacab yihiin ee ka dhigay kooxo qayb ka ah nidaamka caadiyeynta. Asmara ayaa noqotay caasimadaha Afrikaanka ee masiibada Soomaaliya ku lugta leh tii ugu horreysay ee gogosha u fidisay, sidoo kalena wax aqoonsi u egsiisay kooxda siyaasad 382 diineed ee Soomaaliya ka dilaacday. Waxay ka dhalatay kooxo diineed oo Soomaali ah oo qaar ka soo jeedaan Soomaaliya iyo sidoo kale kuwo ka yimi qurbaha, siiba Yaman iyo dalalka Khaliijka. Sababta arrintan gelisay Eritrea oo ah dal madani ah oo aan diin shaqo ku lahayni waa iyadoo ka duulaysa mabdaa ah cadowgayga cadowgsu waa saaxiibkay, waa sidii ay dib ugu midayn lahayd ee u taakulayn lahayd cid kasta oo diidan duulaanka Itoobiyaanku ay Soomaaliya ku galeen. Kolkii Itoobiyaanku Xamar gaadheen, madaxdii midowga maxkamaduhu way ka qaxeen caasimadda, waxaana lagu soo dhoweeyey Asmara, halkaas oo ay ugu suura gashay in ay kula kulmaan qiyaastii 20 xubnood oo ka goostay baarlamaankii ku-meelgaadhka ahaa ee fadhigiisu Baydhabo ahaa iyo sidoo kale kooxihii ka yimi qurbaha ee aynu soo xusnay. Sidoo kale meesha waxaa joogay dad matalaya shacabka Muqdisho oo lagu magacaabay bulshada rayidka oo ahaa uun odayaasha Hawiye iyo haweenka. Afartaa kooxood ayaa Asmara intay ku kulmeen dejiyey suuradda uu yeelanayo Islaamka Soomaaliyeed ee qunyar socodka ah ee u maara heli kara xaaladda ismariwaaga ah. Arrintuna way dhaafsiisan tahay in Soomaalida iyo Eritriyaanku ay ka midaysan yihiin doonista ah in la is-hortaago damaca Itoobiyaanka. Maxaa yeelay jaalnimada Asmara iyo Muqdisho ka dhexaysa waa soo jireen, waxayna dib ugu noqonaysaa taariikhda midaysa ee ah in Talyaanigu wada gumaystay. Waagii Siyaad Barrena, talisku wuxuu hiil u muujiyey dhaqdhaqaaqyada waddaniga ah, dabadeed Soomaaliya waxay gabood u noqotay Eritriyaanka qaybta ka ah dagaalka is-horeynta ah ee ay kula jiraan maamulka Addis Ababa. Soomaalidii iyo Eritriyaankii kulmay 1980nadii uun baa Asmara dib isugu arkay wax ka badan 20 sannadood kadib, halkaas oo ay isu ahaayeen fududeeyayaal iyo turjubaano. Marka lasoo koobo, waxaa jirtay dun isku xidhaysa dalka martida loo yahay iyo kooxdan diidan xukuumadda ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya ee isugu jirta mucaaridka Islaamiyiinta ah iyo kooxaha kale. Kolka jaalnimada qadiimka ah ayaa mustambeed u ahayd, micnana u yaclaysay howlahan diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee cusub. 383 kolka lagu xisaabtamo tallaabadii Itoobiyaanka ee ka horreysay, cidna daah kama uu saarsanayn halista ku lamaan maalgashi ay Eritriyaanku ku sameeyaan geedisocodka dib u heshiisiinta ee Soomaalida. Waxayna u badan tahay in madaxda Eritriyaanku ay intaa uun rabtay kolkii ay Islaamiyiinta Soomaalida siinaysay meeqaan caalami ah iyo gabood. Hase yeeshee maamulka Asmari wuxuu ku qasbanaaday doorashadii saaxbada kale ee Afrikaanka iyo caalamigaba ahaa, isagoo ayaan darro aan aad ugu niyad sarnayn, dhanka kalena cadaadis xooggan oo diblomaasiyadeed la kulmay. Doorashadaasi waxay ahayd in wejiga labaad ee geedisocodka loo raro Jabuutida ay daris ka yihiin oo cid kastaa ay u arkaysay dalka ugu dhexdhexaadsan dhinacyada danaynaya in geedigu sii socdo. In Asmara uu ka samaysmo iskaashi noociisu kii koowaad yahay oo dhex mara Islaamiyiinta Soomaaliyeed ee qunyar socodka ah waxaa qayb ahaan sababteeda lahaa Sheekh Shariif Axmed oo ahaa hogaamiye siyaasadeed oo cusub. Inkastoo uu ahaa ninka labaad ee midowga maxkamadaha ee Muqdisho, haddana wuxuu intaa ka hor ahaa qof aan la aqoonin. Sheekh Shariif wuxuu dhaqdhaqaaqa Islaamiyiinta mayalka u qabtay kolkii uu go'aansaday in uu jidka isku biimeeyo. Isaga oo metelaya dhammaan kooxihii Islaamiyiinta ahaa ee Eritrea ku sugnaa, ayuu heshiis hordhac ah la saxeexday wakiiladii xukuumadda Soomaaliyeed ee kumeel gaadhka oo ahayd xukuumad saaxadda gudaha lagaga adkaaday, laakiin sharciyad caalami ah haysatay oo awooddeedu sii jirtay. Isbimayntan siyaasadeed ee uu Sheekh Shariif u badheedhay waxay la xidhiidhay in sadarkii koowaad ee qabyo qoraalkii koowaad ee heshiiska laga tuuray nuqulkii la saxeexay. Sadarkaasi wuxuu sheegayay in wax wadahadal ahi aanu suuragal ahayn ilaa Itoobiyaanku ay si bilaa shuruud ah uga baxaan Soomaaliya.
Dalabkaasi mid wax ku ool ah buu ahaa, laakiin in shardi looga dhigo sii socodka wadahadalladu wuxuu Itoobiyaanka ula muuqday wax aan la aqbali karin, dabadeed geedigii wadaxaajoodkaba wuu is-hortaagay. Heer baanay gaadhay ay Qaramada Midoobay iyo dhexdhexaadiyayaashii kaleba aad uga 384 shaqeeyeen sidii sadarka loo bedeli lahaa. Arrin saxan ayayna ahayd kolka lagu xisaabtamo in Itoobiyaanka ay ka gonayd in ay aqbalaan oo Soomaaliya ka baxaan, iyagoo laakiin raacaya wax ay u arkayeen wakhtiga kama dambaysta ah ee iyaga u fiican, oo ahaa dabaqaayada 2008. Qodobkaa dartii, kala qaybsan baa soo kala dhex galay hoggaankii cusbaa ee Islaamiyiinta, oo waxay u kala jabeen garabkii Sheekh Sharif oo dhinac ah, iyo dhanka kale oo ah kooxihii aadka xagjirka u ahaa ee uu horkacayay Gaashaanle Sare Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo ahaa dagaalyahan iyo madaxii Midowga Maxkamadaha. Wakhtigu hadduu inoo saamaxo ayaynu ogaan doonaa in xagjirada uu Sheekh Aweys hogaaminayaa kusii adkaysan doonaan in ay qaadacaan geedisocodka nabadaynta iyo in kale. Waxaase markiiba caddaatay in Sheekh Shariif kolkii uu ka goostay ninka wadaad korneelka ahaa iyo maleeshiyada Daalibaan u ekaha ah ay u suura gashay in uu la xaajoodo dalalka Carbeed, Maraykanka iyo dhinacyadii kale ee maxalli iyo caalamiba isugu jiray. Sheekh Shariif, nin cusub oo tirtiray raggii ka soo hadhay taliskii Siyaad Barre, halkee buu Sheekh Shariif qulqulka kaga soo darsamay? Waa nin dafyar oo aan weli 50 jir gaadhin. Wiil yar buu ahaa kolkii uu Siyaad Barre talada la wareegay 1969, macallin dugsi dhallinyaro ah ayuuna ahaa markii Siyaad Barre xoog xilka looga tuuray Janaayo 1991. Waa nin si caadi ah carruurnimadiisii Muqdisho ugu soo qaatay. Kolkii uu dugsiga dhammeeyey wuxuu dalalka Liibiya iyo Suudaan u doontay waxbarasho qaanuunka iyo shareecada ah. Waxbarashadiisuna waa mid wadaad. Aad bay ugu badan tahay in qoyska Sheekh Sharif ay taliska askarta ka soo horjeedeen, iyagoo mabda ahaan ka duulaya sababo qabiil la xidhiidha. In dibadda waxbarasho loogu diray baa taa inoo xaqiijinaysa. Waayo berigaa qoysaska aan Siyaad Barre la dhacsanayn ayaa sidaa yeeli jiray. Kolkaa Sheekh Shariif dibadda ayuu jiray markii dagaalka sokeeye qarxayay, wuxuuse doortay in uu Soomaaliya kusoo laabto badtamihii 1990-nadii iyadoo fowdadu cirka ku shareeran tahay. 385 waxaa la sheegaa in Shaacbaxa magaciisu aanu ka horrayn soo laabashadiisii. Waxay isku dhaceen dagaalooga xilligaa gacanta ku hayay magaalada Jowhar oo iska xidhay nin ay Sheekh Shariif walaalo ahaayeen. Sheekh Shariif wuxuu kii Jowhar haystay weydiistay in cadaalad uu helo, hase yeeshee wuu yasay. Dabadeed iska daa in uu Sheekh Sharif oo weli dayar ahi aqbalo go'aanka kelitaliyaha Jowhar ee si mutuxan buu u deedifeeyey xadgudubka. Dhanka kalena, maadaama ay dagaaloogaha Jowhar ay isku jufo ahaayeen oo abgaal isku ahaayeen, wuxuu abaabulay ragga codka ku dhex leh qabiilka ilaa walaalkii laga soo daynayay. Bulshada waxaa googooyey xifaaltan gudeed, haddana ninkaa yar ee aanay cidi aqooni wuxuu caddaystay in uu leeyahay sifooyin muhiim ah, sida in uu dhaadan yahay oo fahansan yahay sharciga, dareen siyaasadeed leeyahay oo uu awood u leeyahay in uu xayndaabyada awoodda xirfad ku dhex maro, iyo in uu burji leeyahay. Astaamahanina waa sida lagu bilaabo mustaqbalka hogaamiyenimada. Waxaa aad loo bartay 2006 kolkii uu Muqdisho qabsaday Midowgii Maxkamadaha ee uu hogaaminayay Gaashaanle Sare Sheekh Daahir Aweys, oo rasmi ahaan ahaa madaxii golaha shuurada oo u dhigma baarlamaan. Sheekh Shariif kolkaa wuxuu noqday ninka labaad eber mas-uul ka ah waaxda fulinta ama xukuumadda. Bilihii intaa ka dambeeyey wuxuu Sheekh Shariif muujistay in uu xubin muhiim ah ka yahay nidaamkan cusub, uu awood u leeyahay in uu dhexdhexaadiyo oo heshiisiiyo kooxaha kala duwan ee ururka ka midka ah. Ninkii yaraa ee aan la aqoon wuxuu noqday shakhsi caan ah oo nin maamul ah. Sumadda Sheekh ee magaciisa ka horreysa ayaa dadka ku qancinaysay in uu nin diineed yahay oo laga filanayo in uu sinaanta iyo sumcadda ilaaliyo. Sumadiisa kale ama magaca Sharif waxay keentay xoogaa shaki ah, maxaa yeelay waa sumad lagu yaqaano dadka ku abtirsada Nebi Maxamed. Laakiin taasi marka mucda la eego waxay noqonaysaa farqi yar. 386. Haddaba sidee buu ninkan asalaacnimada dneed u ololeynayay hantay xushmadda caalamka? Midowgii Maxkamadaha iyo maleeshiyadoodiiba waxaa dabayaaqadii 2006 Muqdisho kaga adkaaday cadamadii Itoobiyaanka. Kuwar badan oo ka mid baa dabadeed duurka galay oo bilaabay in ay jabhadeeyaan, una ruqaansaday dhulalka koonfurta ugu shisheeya ee gobolka dhulbadhaha ee Kismaayo iyo Webi Juba, halkaas oo keynta Cufani ay ka saaciday in ay ku dhuntaan oo ka dagaalamaan. Xilligaa, sirdoonka Maraykanku wuxuu ku qanacsanaa in garabka hubaysan ee maxkamadaha uu martigelin iyo ilaalaba u yahay saddex qof oo argagixiso ah oo aanu midina Soomaali ahayn. Waxay ku jireen dadka aadka loo raadinayo ee lagu tuhmayey in ay ku lug lahaayeen weeraradii 1998 lagu qaaday safaaradihii Maraykanka ee Nairobi iyo Daarasalaam. Waa sababta duulaan weyn oo qadhaadh loola beegsaday saldhigyadii maxkamaduhu ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa ka soo duulay Jabuuti, komaandoosta ciidamada baddana waa la duldhigay. Waxaa la sheegaa in kolkii howlgalkani dhammaaday, 3 ilaa 5 askari oo Maraykan ah la qabtay. Dabadeed Sheekh Shariif baa raggaa noloshooda badbaadiyey oo isagu ilaaladooda isu xilsaaray si uu hadhow Maraykanka ugula gorgortamo ama uu ugu soo furto maxaabiis Islaamiyiinta laga haystay. Qorshahaasi wuu u shaqeeyey, Maraykankuna wuu la xidhiidhay Sheekh Shariif oo wuxuu ku casuumay Kenya si ay u wada hadlaan.